الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: فكل من كلف شرعا وجبا عليه أن يعرف ما قد وجبا. لله والجائز والممتنعا، ومثل ذا لرسله فاستمعا. إذ كل من قلد في التوحيد إيمانه لم يخل من ترديد. ففيه بعض القوم يحكي الخلفا، وبعضهم حقق فيه الكشفا. فقال إن يجزم بقول الغير كفى، وإلا لم يزل في الضير. واجزم بأن أولا مما يجب معرفة وفيه خلف منتصب. فانظر إلى نفسك ثم انتقلي للعالم العلوي ثم السفلي. تجد به صنعا بديع الحكم، لكن به قام الدليل العدمي. وكل ما جاز عليه العدم عليه قطعا يستحيل القدم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: فكل من كلف شرعا وجب عليه أن يعرف ما قد وجب لله والجائز والممتنع، ومثل ذا لرسله فاستمع. Wuxuu sheekhu inoo soo sheegay muqadimadii asludiinku inuu la bartay inay waajib tahay, deedna barashadiisuna ay u baahan tahay faahfaahin iyo caddayn fara badan. Hase yeeshee isagoo u baahanaa faahfaahintaa kolkay himamtii soo gaabatay oo kutubtii dhaadheerayd himooyinkii ay ka soo gaabteen, sidaa darteed inuu u doortay kitaab gaaban inuu isagu ururiyo. Tiibay marka daba socotaaye waxaa weeye cilmu usuuli ddiin in la bayaaniya haddii loo baahanaa, oo deedna baahidaasi ay keentay dee in kutub dhaadheer lagu kala caddeeyo, hase yeeshee himamtii gaabatay darteed kitaabka loo soo gaabiyey. Waxa weeye fa kullu man kullifa, shaksigii la kalifay dhammaantii sharcan, sharci ahaan loo kalifay, wajaba waxaa waajib ku ah calayhi dushiisa an yacrifa inuu barto maakii qad wajaba waajibay lilaahi ilaahay u waajibay iyo waljaa-isa ka jaa-iskaahiya walmumtanica ka mumtanica aba. Kol hadday arrini sidaa tahay oo warkaa lasoo sheegay xaaladdu ay ku salaysan tahay, shakhsi kasta oo mukallaf ah.
Shakhsi kasta oo mukallafa kolkii la yidhaahda, insi iyo jinni mid dooni ha ahaado, lab iyo dhadig mid dooni ha ahaado, nooc kasta oo mukalafiinta ka mid ah mukallaf waxaa la yidhi jinka iyo insiga weeye faqalaynka kuwa la yidhaahdee xilka culusi saaran yahay ee rasuulka loo soo diray, irsaalu takliifka loogu soo diray. Ee malaa'igta waa irsaalu tashriif iyo khalaa'iqda kaloo dhanba waa irsaalu tashriif. Kolkaa iyaga jinku waxa weeye kolka horeba iyagoo mukalafiina bay iska soo dhalanayaanoo sideenna buluuq iyo wax lala sugaya ma ahaa. Laakiin insiga kolkii mukallaf laga dhigayo shuruud buu leeyahayoo ruuxu waa inuu baaliq caaqil a yahay, buluuq iyo caqli iyo buluuqu dacwa iyo salaamatulxawaas, shuruudaasaa loo rabaa shakhsiga mukalafka noqonaya. Shakhsigu waa inuu baaliq yahay, haddii uu sabi yahay mukalaf ma aha. Caaqila waa inuu yahay, majnuunkii takliifi ma saara. Buluuqu dacwa wax la yidhaahdaa jiro oo ruuxan inay diintu gaadhay ayaa shardi ah. Ee ruuxa haddayna diiniba soo gaadhin wax takliifahoo saaran ma jiro. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, Rabbi baa subxaanahu watacaala yidhi, ilaa aan dadka uga dira rasuul gaadhsiiyo diinta, dee la ciqaabi maayo oo la qabsan maayo. Cidaan warba haynin wax loo ciqaabayo ma jirto. Kol hadday sidaa tahay oo shaksi ayna dacwaba gaadhin mukallaf uuna ahayn, waxaa jira dad ahlu fatro la yidhaahdo oo labada nabi intii u dhaxaysay iyagu ku noolaa iyo dad ambiyadeenna, rasuulkeenna mooye sala allahu calayhi wasalam, ambiyadii hore bicsadoodu khaas khaas bay ahaan jirtay oo cid gaara loo soo diri jiray. Wa ilaa caadin akhaahum huuda wa ilaa thamuuda akhaahum saalixa, qola dad gaara loo soo diri jiray. Deedna dadkaa loo soo diray mooye dadka kale ee aan kuwa loo soo diray ahayn iyaguna waxay la mid yihiin dadka labada nabi wakhtiga u dhaxeeya ku noolaa ayay la mid yihiin. Labada qayboodba waxa weeye naajiin oo dadka ahlu fatraha ah labadiisaa qayboodiba dad xil saaran yahay ma ahee, waa dadka ahlu jannaha ah bay noqonayaan, waxayna soo gelayaan wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Halkaa deedna waxaa soo dhexgelayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam labadiisii waalid ahlu fatrahaasay ka mid yihiin. Sidaa darteed waa dadka naajiinta ah weeye, ahlu fatrahaasay ka mid noqdeen. Dee Imaamu Suyuutina kitaabuu u alifay oo uu kaga hadlayo waalidka rasuulka, Masaalikulxunafaa fii waaliday lmustafaa uu bixiyey ayuuba u alifayoo intaasoo asbaab ah oo wada keenaysa inay naajin yihiin uu isdaba dhigayo, oo kitaabkiisan wuxuu ku dhex yaalaa risaaladaasi kitaabkiisan Xaawil Fataawi, Alxaawil Alfataawi, kaasuu ku dhex yaalaa Masaalik alxunafaa fii waaliday lmustafaa uu u alifay sala allahu calayhi wasalam. Kolkaa waxa weeye dadka naajiintaabay ka mid noqonayaan, waa dadka ayna dacwadiiba gaadhin. Adilada dee keenaysa meeshaasuu aada ugu falanqeeye kitaabkeennan sharixiisuuna si xoog luuba uga hadlayaaye, waad sii eeganaysaa. Buluuqu dacwa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa salaamatulxawaas, ruuxa xubnihiisu inay caafimaad qabaan kolkuu mukalaf noqonayo yaa la rabaaye. Haddii ruuxa kolka hore ee uu soo dhashaba Indhala-aan iyo dhegala-aan uu ku soo dhasho mukallaf ma ah. Cilmiga asbaabta lagu taxsiiliyaay waxa weeye indhaha iyo dhagaha. Ruuxan kol haddii uu indha qabo, haba dhagala'aadee, wax waa loo sheegi karaa. Dee waaba kan iminka ay adduunku sameeyeen dadka dhagoolayaalka ah, wax wax lagu baro oo waxbaa la taataabsiinayaayo, waxbaa loo ishaarayaayo, waxbaa la tusayaa. Indhihiibuu qabaa, dhegihiibaa ka maqan. Haddii uu dhagaha qabo laakiin indhuhu ay ka maqan yihiinna, sidaasoo kale wax waa la bari karaayo, wax wuu maqli. Laakiin labadaasi hadday israacaan oo kolka u horeysaba ruuxani indhala-aan dhagala'aan uu ku soo dhasho, dee waxaad tusi kartaana ma jiro, waxaad maqashiin kartaana ma jiro. Marka mukallaf ma aha bay yidhaahdeen, ilaan awooddii istidaacadiibaa ka maqan takliiftu ay saarmi lahayd. Marka kullu man kullifa sidaasuu sheekhu u leeyahay, dadka mukalafiinta weeye ee sibyaantii kuma jiraan, oo dadka ahlu dadka gaaladiihi ubadka ay dhalaan ee yaryarida ku dhinta, ubadka gaalada ee yaryarida ku dhinta, aqwaal baa jirta, laakiin qowlka ugu xoog badani waxa weeye inay naajiin yihiin iyaguna, sida ahlu fatrahaas oo kale yay lamid yihiin. Ee maya aabbayaalkood baa la raacinayo, aqwaashu way jiraan. Kullu man kullifa, takliifku waxaa weeye ilzaamu maa fiihi kulfatun ama waalabu maa fiihi kulfa, waa laba qowl. Waxaa takliif la yidhaahdaa wax culays ah oo laysdul saaro ama wax culays ah oo layska dalbanayo, saasaa la yidhaah. Deedna kolkii la yidhaahda ilzaamu maa fiihi kulfatun ama dalabu maa fiihi kulfa, waxa kulfada iyo culayska noqon karaay ee laysku laasimin karaay waajibkiibuu noqonayaa iyo xaraamtii, laakiin axkaamtii kale shanta ahayd labadaa mooye saddexdii kale ma noqonayaan ama afartii kale, oo nadbigii iyo karaahadii iyo ibaaxadii takliif ma aha, culaysba laysma saarin weeye. Haddii dalab la yidhaahdana dalabku jaazim iyo khayru jaazim buu labadaaba u kala baxaya, kolkaa ibaaxadii unbaa meesha ka baxaysee afartii kale takliiftu noqonaysa. Waa min baabi takliib baa la odhan karaa. Takliifi waa sidaa shaksiga dee mukalafka ah ee takliiftu weliba sharcan, sharciguu mukalaf ku yahay, wajaba calayhi sharcan, waxaa waajib ku ah sharci ahaan ugu waajiba, oo takliiftan sharcigaa takliifiyey, waajibkan sharcigaa saaray. Oo waxa weeye waxa axkaamta jidaynayaay waa sharciga ee wax kaloo axkaamta jidaynayaay ma jiro. Wuxuu halkaa sheekhu ku difaacayaa sharcantaas. Niman baa jira Muctasile la yidhaahdo oo odhanaya axkaamta waxa jidaynayaay waa caqliga. Deedna waxakamat ilmuctasilatu alcaqla, waa kii ku odhan jiray, oo caqligaa unbaa iyagu ay xaakim ka dhigeen, kuwaasuu diidan yahay. Waxa weeye axkaamtu waxay ku salaysan tahay sharciga, caqli kuma salaysna. Taqbiix iyo taxsiin caqliyeyna wax xukunahoo ku salaysani ma jiree, axkaamtu waxay ku salaysan tahay sharciga. Wa min thama laa xukma qabla sharci. Deedna sidaa darteed intuuna sharciba imanin wax xukunahoo jiraay ma jiro. Dadka shareecaduba intayna u soo degin dadka ahlu fatrada ah wax ka xaaraamihiyo wax waajib kuwihiyo wax sunnihiyo wax kale axkaamiba ma dul saara. Ilan xukmigu waa khitaab ullahi almutacaliqu bificli lmukalafi min xaysu inahu mukalaf, waa khitaab Ilaahay. Dee khitaabkaa Ilaahay intuuna imanin wax sharcihi ma jiro, wax xukumihi ma jiro, wax axkaamaho dadka saarani ma jirto. Haddii dee la yidhaahda adilaa sugtay dadka qaarkii oo ahlu fatra ah inay haddana ahlu naar yihiin, Adilo sugtay baa jirta. Camru bnu Luxay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa Bukhaariga ku sugnaa wuxuu sheegay isagoo mindhiqirkiisa jiidaya naarta dhexdeeda inuu arkay Camru bnu Luxayin, awalu man sayaba sawaa'iba, ninkii waxyaalahan faraha badan Carabta u jideeyey axkaamta abuu ahaa. Waxaa laleeyahay kaasoo kale ama adiladan qadciyada ka hor iman maayabaa la odhan, ama waxaa la odhanayaa waa dembiyada gaarka ahee dheeraadka ahee uu galay dartii ayaa isaga gaar loogu ciqaabay. Fa kullu man kullifa, kii la kalifay dhammaantii, sharcan sharci ahaan loo kalifay, wajaba waxaa waajibay calayhi dushiisa sharcan sharci ahaan ugu waajibay, oo sharcanta wajabadana waa lagu xidhi karaa, kullifana waa lagu xidhi karaa. An yacrifa inuu garta ayaa waajib ku ah maa qad wajaba kii waajibay ee lilaahi Ilaahay u waajibay, waljaa-isa jaa-iska inuu garto, walmumtanica iyo mumtanicaba. Shayga waajibka ah ee Ilaahay u waajibay iyo shayga jaa-iska ah iyo shayga mumtanica intaba inuu gartaa waajib ku abri. Waajib iyo jaa-is iyo mumtanic waxa weeye shayga waajibka ah iyo shayga jaa-iska ah iyo shayga mumtanica ee Ilaahay u waajibay, ka jaa-iska ah, ka mumtanica ah, intaba shakhsigaasi ha garto. Waajib buu u soo horreysiiyey, maqad wajaba lilaahi buu yidhi, wuu sharaf badan yahay, dee waa waajib. Waljaa-izana wuu ku xijisiiyo, dee wuu ku xigaa isaguna. Walmumtanica kaasi waaba kii mamnuuc ahaa, martabadiisa xagga dambe ah sidaasuu u mariyey. Jaa-is iyo waajib iyo mumtanic maxay kala yihiin? Waxaa weeye axkaamta caqliyada ah shayga waajibkiihi waa shay aan aqbali karin intife bidaati, shayga mumtaniciihina waa shay aan hubuud aqbali karin. Shayga jaa-iska la yidhaahdaye hubuud iyo intifu labadaba aqbalaa, wuuna sugnaan karaa wuuna anfoomi karaa, labadaba wuu aqbalaya. Marka kolkii Ilaahay ashyaada waajibka u ah iyo ashyaada mamnuuca ka ah iyo ashyaada jaa-iska ah intaba inuu barto yaa shakhsiga mukalafka ah waajib ku ah. Barashadaasina waxa weeye macrifo iyo cilmi waa isku mid uune, waa aljasmu almutaabiqu lilwaaqici can daliil, waa go-aan ruuxani uu qaato oo go-aankaasi weliba sida jirta waafaqsan oo haddana weliba daliil ku salaysan. Macrifada iyo cilmiga laguu sheegayaa waa sidaasay noqonayaan. Kolka shayga waajibka ah ee Ilaahay ijmaal ahaan ugu waajibay iyo ijmaal ahaanka uga mustaxiilkaa, tafsiil ahaanka u waajibay iyo tafsiilka uga mustaxiilkaa iyo jaa-iska intaba waa inuu barto. Isagaana sheekhu kuu kala dhigdhigi doona oo waxa weeye ijmaal waa inaad caqiidayso ood go-aamiso ana Allaha mutasifun bikulli kamaalin munazahun can kulli naqsin. Ilaahay kamaal kasta wuu ku sifoobaa, naqsi oo dhanna wuu ka nasahan yahay. Saasaad caqiidaynaysaa. Wax kasta oo sifatulkamaal ah Ilaahay wuu leeyahay, wax kasta oo sifatu naqsi ana Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Deedna wixii gaar lagugu taataabtayna gaarnimadiisa ula soco wey. Lilaahi waljaa-iza waalmumtanica wa mithla daa lirusulihi buy. Waxaa kaloo waajiba shaksiga mukalafkaa ku waajiba mithla daa kaasoo kale, waa kee? Alwaajiba waljaa-iza waalmumtanica lirusulihi, rusushiisa u suganoo waajibka rususha iyo jaa-iska rususha iyo mumtanica rusushana waa inuu ruuxu barto. Ee fastamican dhegayso, maqal wey. Fastamica aliftuna waa Nuunu tawkiidkii khafiifada ahayd yaa laga soo bedelay wey. Fastamicaa, maxaa yeelay fakullu man wajaba, fakullu man kulifa sharcan wajaba calayhi buu ku yidhi, soo maaha? An yacrifa, macrifadaasi inay waajib tahay sababteediibuu kuu sheegay iyo ciladeedii wujuubulmacrifaha. Id cile buu yidhi kullu man qallada, shaksi kasta oo taqliidsada, fi tawxiidi, tawxiidka taqliidsada, axkaamta tawxiidka, iimaanuhu iimaankiisuu lam yakhlu ka madhnaan maayo min tardiidin, tardiid ka madhnaan maayo, celcelin. Wuxuu yidhi waxay in macrifadu waajib u noqotay shaksigu haddii uu tawxiidka taqliid baan ku qaadan yidhaahdo. Tawxiidka hadda laguu sheegayaa waa cilmigii caqiidada oo dhan, ama waajibaadkii Ilaahay iyo jaa-izaadkii iyo mumtanicaadkii, kuwii rususha isku wada dar. Tawxiidka laguu sheegay kii Ilaahay keliyata ma ah. Cilmiga tawxiidka la yidhaahda ninkii taqliid baan ku qaadan yidhaahdaa, iimaankiisuu tardiid kama madhnaanayo. Taqliid maxaa la yidhaahdaa? Alakhdu biqowli lgayri min gayri an yacrifa daliila. Ruuxan hadalkiisa ood qaadato adoon hadalkaa meel uu ka keenay garanaynin yaa la yidhaahdaa taqliid. Ruuxan hadalkiisii baad qaadatay, hadalkan meel uu ka keenayna adigu iyo daliilkiisii garan maysa, taqliid baa la yidhaahdaa. Kolka haddaba caqiidadaadu hadday taqliid ku salaysnaato, iimaanku tardiid ka madhnaan maayo. Busha ruuxa iimaankiisa in la rogrogi karo oo la celcelin karo ka madhnaan maayo. Kol haddii caqiidadaadu ay taqliid ku salaysantahay, hebel baa sidaa igu yidhi, intaa keliya unbaad haysataa. Hebelku sidan ha kugu yidhaahdee, odhaahdaa muxuu ku yidhi oo daliil oho odhaahdaasi ay cuskisan tahay ma garanaysa. Hebel baa sidaa yidhi, waad la dhacday, waad qaadatay. Dee waa wax laga leexin karo, si kale haddana laguu sheegi karaa, isla isagiibaa kuu sheegi karaba. Kii maanta sidan kugu yidhi ayaa berri haddana si kale kugu odhan kara. Haddana masaasaa unbaad odhan, soo maa? Shalay buu si kugu yidhi, haddana maantana si kaleu kugu yidhi. Maanta kolkuu sidii shalay ka soo noqo oo sidan maanta soo raac ku yidhaahdo, masaasaa unbaad odhanoo waad iska soo noqon, soo maa? Waad iska raaci. Waxaagu marka wax salaysan ma aha. Meeshana kol haddii ay tawxiid tahay iyo caqiido, go'aan aan lagaa dhaqdhaqaajin karaynin yaa la rabaa buu yidhi. Iimaanuhu lam yakhlu min tardiid, tardiid kama madhna buu yidhi. Ama dee culimadiibaaba dee aqwaasheediibaa ka iska hor imanayso, ninba sibuu ku odhanoo kolkaasay arrintiiba kaa qasmaysaa. Kol haddii uuna shaksiga iimaankiisuu tardiid ka madhnayn, dee ruuxa inuu wax isagu aqoon sameeyo oo barasho go'aan ah uu qaataa lagama maarmaan. Maxaa yeelay buu yidhi, fa fiihi kaah tardiidkaa dartii ayaa fiihi iimaanu lmuqalidka fiigiisa bacdulqowmi dadka qaarkiiba yaxkii wuxuuba sheegaya alkhulfa khilaaf, wa bacduhum qaarkoodna xaqaqa wuxuu caddeeyey, wuxuu sugay fiihi dhexdiisa alkashfa caddayn buu sugay, war cad buu ragna sheegay. Oo muxuu yidhi? Faqaala wuxuu yidhi, waa bacdigaa wax sugay, in yejzim ruuxu hadduu go'aaminayo biqowli lghayri kafaa, waa ku filan yahay. Wa ilaa haddii kaluuna go'aaminayn lam yazal ka zuuli maaya fi dayri shaki. Dee wuxuu yidhi shaksiga muqalidka ee iimaankiisa rag baa khilaaf geliyey, oo sidiisaba iimaanulmuqalidku ma muctabar ba mase muctabar ba ahabaaba laysku haystaa. Wa iimaanulmuqalidi du ictibaar Ruuxa muqalidka iimaankiisu ma wax la tirsan karaa oo ma wax jira mise waa waxaan jirin? Aqwaal baa loogu kala baxay. Aqwaasha loogu kala baxay waxa weeye, rag waxay yidhaahdeen ruuxa iimaankiisu hadduu muqalid yahay iimaan saxa ma aha ee waa kaafir. Rag baa sidaa yidhi, ruuxu kol haddii uuna daliil yaqiini ah iimaankiisuu ku salaysnayn, ruuxaasi kaafir wey. Qowlka labaadna waxa weeye iimaankiisa waa la cuskanayaa, laakiin waa caasi mutlaqan, oo ama ahlu nadar ha ahaado ama ahlu nadar yuuna ahaanina, wuu caasi garoobay, iimaankiisuna wuu jiraa. Ragna waxay yidhahdeen, waa qowlka saddexaade, iimaankiisu waa muctabar, laakiin hadduu ahlu nadar yahayna waa caasi, haddii uuna ahlu nadar ahaynna caasi ma ah. Qowlka afraadi waxa weeye qur-aanka iyo sunnaha qadcigaa haddii uu ruuxu cuskaday iimaankiisu saxiix buu noqonayaa, qadci buu raacsan yahay, haddii kale iimaankiisu sax ma noqonayo. Rag baa waxay yidhaahdeen iimaankiisa waa muctabar, wax cisyaanana la saari maayo, mutlaqan weeye, ama ahlu nadar ha ahaada ama yuuna ahaanin. Qowlka lixaadi waxa weeye iimaanulmuqalid waa saxiix, waana la jasminayaa oo waa wax jira weeyaan. Nadarkuna inuu wax nadriyana waaba xaraam bay raggaasi yidhaahdeen, laakiin hadalkaa waxaa la leeyahay nadarkaas waa xaraam ay leeyihiin waa hadal kale, oo waxa weeye nadrinta cilmiga kale ee falsafadu ay ku dhex jirto kaasay diidan yihiin, oo nadarkaaba war ka jooji bay ku leeyihiin intuu tashwiish iyo kugu beeri lahaa. Laakiin hadalkaa dhinacaasaa loo leexinayaa. Qowlka markaa lixdaa qowl baa isdaba taalle ugu muctamadsani waxa weeye qowlkaa saddexaad oo aliktifaau bihi maca alcisyaan in kaana fiihi ahliyatu nadar. Ruuxu hadduu ahliyatu nadar ku sugan yahay waa iimaankiisuuna waa muctabar, waana caasi wey hadduu ahlu nadar yahay wey. Hadduuna ahlu nadar ahayna de caasi ma aha, kaasaa la qaatay wey. Kolka hadalkaasaa la geliyey ragga qaarkiibaa arrinta kala caddeeyeyba, waa Taajudiina Subki baa laleeyahay, oo wuxuu yidhi iimaanka muqalidku, anu war ma idiin sheegaa, ninka muqalidkaa iimaankiisu haddii uu taqliidkaasi go-aan ka yahay oo mid aan laga dhaqaajin karaynin uu ruuxaasi yahay, warkiisa sidaa ha lagu haysto oo waa saxiix. Haddii laakiin la rogrogi karo meeshaa shaki kama madhna buu yidhi, oo ninka warkiisu wax laysku halayn kari ma ah, ninkan lama dhaqaajin karo. Alakhdu biqowli lghayr min gayri macrifati daliilihi baa lagu yidhi. Hadalkan ruuxan waad qaadatay adoon daliilkiisana garanaynin baad hadalka qaadatay. Meesha haddii aan lagaa dhaqaajin karin, xataa isagii aad hadalkiisa qaadatay uuna kaa dhaqaajin karaynin, isagii baa ku yidhi warkii aan shalay kuu sheegay waxba kama jiraan weeye, iskaga noqo oo warkan kalaan maanta kuu hayaa. Haddaad leedahay war igala tag warkan dambe, anu kii hore un baan haysanayaaye oo lagu dhaqaajin karaynin, ninkaas sidiisa ha lagu haysta buu yidhi. Laakiin ruuxan haddii la dhaqaajin karayo oo maanta war baa loo sheegay, berrina war kalea loo sheegay, saa dambana war kalea loo sheegay, cisho walba war cusub baa u iman soo maa, kaasi isku hadlayn male buu yidhi. Taajudiina Subki baa sidaa yidhi. Faqaala wuxuu yidhi, waa bacdigii wax kala caddeeye ee taxqiijiyeye, in yejzim hadduu jasminayo Muqalidkani biqowli lghayri, hayrka qowlkiisa hadduu jasminaya, kafaa, jasmigaasi waa ku filan yahay. Wailaa haddii kale lam yazal ka zuuli maayo fi dayri, shaki ka zuuli maayo buu yidhi. Ruuxaasi isku hallayn male, berriba war baa loo sheegay, haddana saa dambena war baa loo sheegay, maalinba haddaad si noqonayso dee isku hallayn malihid buu ku leeyahay. Kolkuu ku yidhi macrifa waajib ah, deedna Ilaahay wixii waajib ahaa iyo wixii jaa'is ahaa iyo wixii mumtanica ahaa intaba ruux kasta oo mukallafa waa laga rabaa. Taqliidna hadalkaabaaba galay culus. Deedna kolkaasuu yidhi wajzim jasmi bianna awalan mima yajibu, wax waajiba waxa ugu horeeyaay macrifatun macrifo inuu yahay, wa fiihi awalu waajibkaana khulfun baa muntasibun oogmay buu yidhi. Wuxuu yidhi shay waajiba shayga u horeeyaay waa maxay? Waa macrifatullah. Addoonku kolkuu mukalaf noqdo wax ku waajiba waxa ugu horeeyaay waxa weeye alla barashadiisa. Awalu waajibin cala alinsaani macrifatu lilaahi biistiqaanin, soo maa? Shay waajiba shayga ugu horeeyaay waxa weeye Ilaahay barashadiisa uu ruuxu si yaqiina u barto, macrifadaasaa waajiba. Aayadiibaa ahayd faclam annahu laa ilaaha ila Allah, faclam annahu laa ilaaha illaa huwa weeye. Kolkaa waxa weeye Ilaahay intaadan laa ilaaha gaadhinba iclaam baa ka sii horeysa. Iclaamtaasaa waajiba, macrifadaasaa waajiba. Faclam annahu laa ilaaha illaa huwa. Kolka faclam annahu laa ilaaha ila Allah waa sida faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Marka waxa weeye laa ilaaha ila allahu intaadan gaadhin, idan laa ilaaha ila allahuba kelimatu tawxiidkiiba intaadan ku hadlin, maxaa ka sii horeeya kelimatu tawxiidkii? Iclaam baa ka sii horeysa oo waxaa la baranayaay waa laa ilaaha ila allahuda. Kolka waxa u horeeya ee waajibay waa macrifo wax la yidhaahda Ilaahay barashadiisa, laakiin khilaaf baa jira buu yidhi. A'immadii yaa isku khilaaftay, qaybtii sunniyiinta ahayd iyo qaybtii kaleba isku khilaafeen oo awalu waajibin cala alinsaani maxaan ka dhignaa, maxaa laga dhigaa? Aqwaal baa la isugu khilaafay. Qowlka koobaad waxa weeye waa imaamkii fannigan Abulxasan Alashcari hadalkiisa oo shayga koobaad ee waajibay waa macrifada buu yidhi. Awalu waajibin cala alinsaani macrifatu lilaahi biistiqaanin weeye. Wixii kaloo dhanna sheekhu wuuba ka saaray oo wajzin buu yidhi, go-aan buuba ka dhigay biana awalan mima yajibu macrifatu, waa macrifadii isagu sidaa go-aansa buu yidhi. Khilaafkii kalena wax ka soo qaadba muuna u yeelin. Qowlkaasi waa qowlka koobaadoo waa macrifada. Qowlka labaadi waa maxay? Waa ustaadka Abu Isxaaq Alisfirayini, raggii waaweynaa buu ka mid yahay. Waa annadaru lmuusilu lilmacrifa, isaguna sidaasuu yidhi. War kolka hore macrifada intaan la gaadhin, macrifada kolka hore nadar baa ka sii horeeya oo adiladii baa la fiirinaya, nadarkaasaa waajiba. Ashcari laftiisa waa loo nisbaynayaa. Ka saddexaadi waxa weeye Abubakrin Albaaqilaani, isaguna waa a'imadii waaweyneyd ee fanniga. Abubakrin Albaaqilaani wuxuu yidhi isagu waa awalu nadar. Saddexdani ma kala foga. Waxa weeye kolka hore nadarku muqadimaad buu yeelanayaa, muqadimaadaasaa macrifada dhalinaya. Marka muqadimaadaasoo dhan baa nadar isla ah. Muqadimaadaasi awalkeeda yuu leeyahay Abubakrin Albaaqilaani. Abu Isxaaq Alisfirayinina muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay waa nadarka oo dhan ee muqadimaada keliya taha raacin awalka muqadimaada. Ashcarina muxuu yidhi?
Waa macrifada natiijada noqonaysa ee nadarkaa ka dhalanaysa. Marka saddexdoodani ma kala fogaa. Kii afraadi waxaa weeye Imaamulxaramayn, isaguna waa raggii waaweynaa. Afartoodani waxaa weeye ragga aan kala hadhayn. Wuxuu yidhi waa qasdiga nadarka loo qastaye, kolka u horeysaba aad u sii kacayso. Qaadigiina waa loo nisbaynaya Abubakr Ilbaaqilaani, qaadiga haddaad maqasho. Kii shanaadi muxuu noqday? Warwaaba taqliid waxa waajibay. Kii lixaadi muxuu yidhi? Waa annutqu bishahaadatayn. Kii toddobaad muxuu yidhi? Abu Hashim Aljubbaai ninkii la odhan jiray baa iskale, ilaan a'imadan uu kuleeyahay wafiihi khulfun, khilaafka raggii suniyiinta ah, raggaa hore waa wada suniyiintii. Abu Hashim Aljubbaai waxa weeye raggii muctasilada. Wuxuu yidhi isagu awal waajibin cala alinsaani ashaku, kolka u horeysa waxaa waajib ku ah ruuxu ha shakiyo. War waxaa la yidhi, war meesha in shaki laga baxaa la doonaya, shaki baa waajiba, warkaasi war soconaya ma aha. Laakiin waxaa la yidhi, war haddii shakiga tardiidulfikri la yidhaahdo, dee isaguba nadarkii kama ag fogaanaya dhinaca, haddii loogu leexiyana waa hadal. Kii sideedaad waa iimaanka buu yidhi. Kii sagaalaadna waa islaamnimadka buu yidhi. Kii tobnaadi waxaa weeye waa ictiqaadu wujuubi nadar. Waa kii 11 wuxuu yidhi waa wadiifatulwaqti, kolba xilligaa aad taagan tahay hawshiisa unbaa awal waajibin ah. Kolba wakti baad joogtaa, soo ma aha? Waktigaa hawsha ku soo qaabilsan unbaa awal waajibin. Salaad waktigeed baad joogtaa, awal waajibin waa salaada buu kuleeyahay. Haddaad soom waktigii joogto, awal waajibin soomka weeye. Waa kolba wadiifatulwaqti. 12 waxaa weeye waa macrifa ama taqliid la bicayni, midse ha saarin. Laakiin waxaa la leeyahay qowlka ugu xoog badani saddexdii hore ku ururi iyo macalkaa Imaamulxaramayn kama foga, oo isaguna wuu ku dhow yahay qowlkaa afraad ee alqasdu ila nadar buu yidhi. Awalu waajibin cala alinsaani waxaynu ka dhigaynaa on ku soo ururinaynaa awalu waajibin cala alinsaani qasdan waa macrifada, wasiilatanna waxa weeye waa nadarkii iyo nadarka wixii lagu gaadhay, alqasdu ila nadar iyo awalu nadar iyo annadar. Afartaa qowl isku urursa buu ku leeyahay. Awalu waajibin cala alinsaani, shayga waajiba, shayga koobaadi maqsuud ahaan waa macrifada Ilaahay inaad barato ood si go-aana u barato. Waxa weeye maqsuudka koobaad ee shaksiga ku waajiba kolkuu mukalaf, macrifatu lilaahi biistiqaan. Laakiin macrifadaasi qasdu nadar bay u baahan tahay, oo nadarka kolka hore in loo qasdo waa mid, waa qowlkii Imaamulxaramayn, waa awalu nadar oo nadarka muqadimaadiisa muqadimada koobaad. Ilaan kolka nadar la samaynayo muqadimaad baa la samaynaya. Ta koobaad waa qowlkii ninkii la odhan jiray Abubakrin Albaaqilaani. Abu Isxaaq Alisfirayinina waa nadarkii oo dhan. Kolka Imaamulxaramayn iyo Abubakr Albaaqilaani iyo Abu Isxaaq Alisfirayini iyo Abulxasan Ilashcari aqwaashoodiiba meesha ku ururaysa, saasay noqonaysaa. Wa fiihi khulfun muntasibun buu yidhi fii awalilwaajib, fiihi fii awali lwaajibaat. War waajibaadka midka ugu horeyni waxa uu noqon khulfun khilaaf baa muntasibun ogmay buu yidhi. Waa khilaaf baa kacay oo dadkii ay isku diideen. Maxaynu ku soo murtiyeynay? Laakiin wajzim biana awalan, hadalkii uu matnigu qaatay, wajzim biana awalan mima yajib macrifatun, waxa waajibe ee u horeeya waa macrifada. Awal waajibin cala alinsaani macrifatu lilaahi biistiqaanin weeye. Haddaba Ilaahay barashadiisa yaa waajibka koobaad noqotay. Ilaahay seen ku barta? Ilaahay inaad barato ma u baahan tahay? Sidaad Ilaahay ku baran lahayd yaa laguu sheegi. Adilada go-aanka ku siinaysa ee Ilaahay barashadiisa inaad go-aamisa ku siinaysaa Adiladii baa lagu bari. Wuxuu yidhi: fandur ilaa nafsika. Kolka koobaad bal horta adigu naftaada u kaca, naftaada baro. Man carafa nafsahu carafa rabbahu bay yidhaah. Haddaad adigu isbarato, rabbigii ku abuurayna waad baranaysa. Adigu isbaro, fandur ilaa nafsika. Deedna kolkaad naftaada barato, uma ntaqil, kadibna u guur, lilcaalami alculwiyi, caalamka sare u guur buu yidhi, oo cirka iyo inta ku saabsan haddana eegana eeg. Uma sufliyi, haddana kan hoose, caalamkan hoose eeg, waa dhulka iyo wixii ku saabsan. Saddexdaa kolkaad isla barato, tajid, waxaad helaysaa, bihi, waa waxa aad eegtay ee makhluuqaadka ah, waxaad ka helaysaa suncan, farsamo, badiica alxikam, xikmooyinkoodu ay xeel dheer yihiin oo qaabka loo sugay ay aad qaab yaabla u tahay. Laakiin bihi qaama daliilulcadam, hase yeeshee daliil jirid la'aan ah yaa ku qumsan oo ku taagan. Wa kullu maa jaaza calayhi alcadam, shay kasta oo cadam ku bannaanaadayna, calayhi korkiisa, yastaxiilu, waxaa ka mustaxiila, alqidamu, qidam baa ka mustaxiila buu yidhi. Wuxuu yidhi kolkaad rabto Ilaahay barashadiisa, qaabkaad Ilaahay ku baran lahayd waaba laguu sheegayo. Ugu horayn adigu isku foof. Oo maxaad iskaga bilaabi? Falyandur ilinsaanu mima khuliqa. Bal adiga horta maxaa lagaa sameeyey? Khuliqa min maain daafiq yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Kolka hore bal waxaad ka samaysan tahay adigu dib isu eg, adigu isbaro. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiiraa. Adigu dib isu baro bal waxaad tahay. Waxa weeye adigu isbaro, waa naftaada baro, maxaad ka samaysan tahay, inta nooceed ka samaysan tahay. Baleeg, dhaacaan baa kugu jira intaasoo noocoo kala duduwan ah, oo xididaa kugu jiro, oo seedaa kugu jiro, oo hilibbaa kugu jiro, oo lafaa kugu jiro, oo jiidhbaa waxaa kugu jira dushan kore. Maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Dee adiladii qur'aanka ahayd inta daliil ee adiga uun isku soo kaa celinaysa, bal adiga uun isku foof intaasoo nooc. Falyandur ilinsaanu ilaa tacaamihi baa kol lagu leeyahay. Annaa sababna almaa saba uma shaqaqna alarda shaqa faanbatnaa fiiha xaba wacinaba waqadba wazaytuuna wanakhla waxadaa'iqa gulba wafaakihata waabba mataacan lakum waliancaamikum. Dhinac walba waa layska kaa baray. Nudfadii hore eed ka samaysantay ee kolka hore fii qaraari makiinin la yidhi, ee haddana uma khalaqna nudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudqatan fakhalaqna almudqata cidaaman fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin. Siduu bal Ilaahay bal adigu horta isbara buu yidhi, adigu isku foof, isbaro waxaad ka samaysan tahay iyo sidaa tahay, adigu isbaro. Kolkaad adigu isbarato kadib bal caalamkan culwigaa u kac buu yidhi. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim. Aayaadka Ilaah, ina fii khalqi samaawaati waalardi wakhtilaafi lleyli wannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Kolka samaawaadkan isbedelaya, samaawaadka baleeg, itisaaca samadu inta ay la eg tahay ballaadhkeeda, iyo haddana samada intaa la egee Ilaahay bikayri camadin uu taagay baleeg.
Rafaca samaawaati bikayri camad, wax tiirarahoo haya. Innagu hadda haddaynu in yar dhisno, waxaa la qowlaynayaan iminka kuwa meesha qadha ku hayaay, waxa weeye inta yaree dusha saaraysaani yayna idinku soo dumin. Yaa maanta oo dhan qadha loogu hayaayo, kolba qori la keenayo, kolba loox meel laga soo qaadayo, kolba haddana in sibidha lagu dhufanoo, kolba waxaan dusha la saarayaan lagu xajinayaa. Bal Ilaahay cirkan intan la eg ee uu intuu taagay wax tiirahoo hayaay uuna jirin, bal adigu dib u eg ee samadaasi kolkii u horreysay ee la abuuray kalarkii uu Ilaahay u sameeyey iyo rinjigii aynu ku aragnay. Weligan cir la rinjiyeynayo maynu aragnay oo laleeyahay cirkii ha la rinjiyeeyo? Aqaladeenna in yar kolkay joogaanba intay wada jeedharaan oo wixii ka wada daato yaa haddana dib loo wada rinjiyeynayaa. Bal ku fiirso, wax isbedelayaay ma jiro, sidaa unbay isaga taagan tahay. Samadaas waxa uu Ilaahay dhex dhigay ee iyada gudaheeda ku jira ee cadceedan meesha ay joogto ay kasoo gudbayso laynooga waramay, ee haddana kolka iyadu saa adduunka u qabato dharaar ka wada dhigaysa een wax qarsoomi karay jirin. Laydh kasta haddii la shido, kol hadday cadceeddii joogto, inuu laydhkii hursan yahay ruuxa arkaay waaba ruux ruux ka tega, la arkiba maayo. Wax alla waxaanaynu iftiinsanayno oo dhan, dayixii baa sidaasoo kale oo xidigihii oo sawaabid iyo sayaarabalebaa meeshii ku dhex jira. Madarkiibaa ka imanaya samadaas oo daruurihiibaa ka sokeeya oo samadaa madarkaa ka imanaya iyagu kala shaandhaynaya oo soo xambaaraya. Bal caalamka culwiga ah inta culuum ahe ku jirta dib u raac buu yidhi. Haddana caalamka sufligaa bal dib u raac, isagana waa dhulkii dhulku inta uu la egyahay iyo culayskiisa, ee haddana lagu leeyahay biyaa ka sii hooseeya oo uu dul yaalaa dhulka intaa la eg. Samaawaadku waa sabca samaawaat, kuwanina waa min alardi milahunna weeye, waa 7 iyo 7 weeye. Bal haddana waxaa la dhex dhigay eeg buuraha culayskaa leh ee awtaadda looga dhigay ee lagu qotomiyey, iyo webiyada laga dilaaciye ee qulqulaya, iyo badaha buuxa een marnaba isdhimaynin, biyaha qadhaadh een doorsoonka lahayn, isma bedelayaan biyaha qadhaadh, weligood nadiifun bay ahaanayaan. Biyahan macaan baa kolkay muddo raagaan isbedelayee, biyahan qadhaadh weligoodba iyagoo fadhiya haddana sidoodaa unbay nadiif u yihiin. Badaha iyo webiyada iyo geedaha ka baxaya iyo xayawaanaadka ku dhex nool. Ina fii khalqi samaawaati waalardi wakhtilaafi leyli wannahaari walfulki alatii tajrii fi lbaxri bima yanfacu nnaas wma anzla allahu min alsamaai min maain faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha wabasa fiiha min kuli daaba watasriifi alriyaaxi wasaxaabi almusakhari bayna asamaai waalardi laaayaatin liqowmin yacqiluun. Aayaad baa lagu leeyahay, waa aayaad Ilaahay lagu baranayo, laakiin yaa ku baran dee? Ciddii caqlile ee maskaxdiisuwa ay shaqaynayso. Kolka caalamka haddii aad u fiirsato, bal horta naftaada kaga bilow, adigu isu fiirso. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna buu aayaadku naftiinayba ku jiraane, miyaydan dad wax garan ahayn? Kolkaad marka adigu isu fiirsato, eed haddana caalamka culuwigaa u fiirsato, eed haddana caalamka sufligaa u fiirsato, eed waxaasoo dhan wabasa fiiha min kulli daabatin, bal inta nooc ee dhulka dhexdiisa siqaysa ee isdhex socota ee kala duwan noocyaha, bal adigu dib u raac. Quraanjada keliya taadan ka lugbaxay. Quraanjada imise nooc bay u kala baxdaa? Wax alla wax haddaad quraanjaan akhrisan tidhaahdo, cashirka quraanjada yaan akhrisan haddaad tidhaahdo, cashirka quraanjadaadan ka baxaynin.
Quraanjada meel ay indha ku leedahay miyaad aragtay? Haddana way socotaa una meel la jeeri mayso. Wataa arrin dawle iyo indho quraanjo midna lama garta bay yidhaah. Kolka waxa weeye, haddii aad hal xabad a keliyata aad akhrisato, halkaa keliyataa kugu filan. Wax waraabo ahoo wax cunaya iyo kuwa wax cuna kuwa iyaguba cunaya iyo imise nooc baa meeshii isdhex socoto. Wuxuu yidhi kolkaad haddaba wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxidu. Shay kasta astaan baa dul saaran Ilaahay waxdaaniyadiisa tusinaysa. Shay kasta ood qaado, haddaad geed baan akhrisan tidhaa, hal geeda haddaad tidhaahdo halkaa geedka ah baan maanta cashir ka dhiganayaa, halkaa geedka ah baa kugu filaanaya inta noocuu u kala baxayo geedku iyo inta isbedele ku imanaysa geedka, geedkaasaa kugu filanoo cashir ahaan kugu filan. Wuxuu yidhi kolkaad arrintaa dibu eegid ku samayso, tajid bihi suncan badiica alxikam, waxaad meeshaa ka helaysaa farsamo qaabka loo ixkaamiyey qaab yaabla ay tahay iyo sida loo sugay. Wa sunci badiica alxikam baad helaysaa buu yidhi. Sunci Ilaahay qaabka uu u sameeyey qaab yaabla uu yahay, badiicu samaawaati waalardi. Badiic, badiicnimadu waxa weeye waa shaygan isagoon wax naqshadahoo la dhowrtay, balayn iyo dhisayn la raacay isagoon jirin oo shaygan la sameeyo. Badiic hadda inagu aqal kolkii la dhisayo, aqalkaa la dhisayo, horta intaan la dhisin aqalka dhisaynkiisii ha lasoo sameeyaa la odhan, balaankii iyo qaabkii loo dhisi lahaa, ma afar maqsin baa laga dhigi, ma laba maqsin baa laga dhigi, ma saddex maqsin baa laga dhigi, maqsinku imise mitir buu noqon, dhinaca imisuu noqon dhinaca. Horta kolka hore waa in lasoo naqshadeeyo balaynkiiyo naqshadii. Kolkii meesha laysla dhigo ayaa deedna la bilaabay dhulka jeexidiisa. Laakiin kolka hore isagoo naqshadii meel la dhigin miyaynu iska bilaabi uun? Dee malaha islaamaha reer baadiyaha laftoodu ee aqalka dhista, aqalkooda reer miyiga iyaguma naqshadunbay u raacaan, iskama bilaabmaan. Islaantu kolka hore waa inay meeshay raaska ka dhigan lahayd intay yar joogsato oo dhinacyada ka dhowrto oo yar tooxtooxiso, taasaa naqshadayn u adee iyadaba oo balayn u noqonaysee. Iskaga inta iska fadhiisato un inay iska bilowdo ma noqonaysa. De aqalkeeda way taqaanaa inta udub iyo inta dhigoodu ka kooban yahay iyo inta harar ay haysato. Kolla mid yar bay soo dhisanaysaayoo way soo ururinaysaa, marna way weyneynaysaa, soo ma ah? Mar dee si fudud baa loo degayaayoo berriba waa lasii kace, marna si weyn baa loo degaya, isku si loo dhisi maayo. De waxaasoo dhani wuxuu ku wada kala salaysan yahay balayn iyo qorshe. Laakiin Ilaahay isagoo naqshad horraysay oo uu raacay jirin unbuu cirar iyo dhulal oo kuwaad aragtaya unbuu Ilaahay siida. Faadiru samaawaat fitra saas weeyaan, badiica alxikam weeye, xikmooyinkiisa aada u xeel dheer weeye, waa qaab yaab le yuu u samaysan yahay badiicu samaawaati lagu leeyahay walard. Laakiin bihi qaama daliilu lcadam. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan isu wada geeyo, waxaani wax tirtirmi inuu yahay astaanteed baa wada dul taalla. Wuxuu yidhi waxaan isu wada gee, caalam naftaada kaga bilow, caalamka culwiga tag, caalamka sufliga a tag, kulli isu wada gee. Haye, kolkaad isu wada geyso dhammaan, haddana waxaa wada dul saaran waxaan inuu tirtirmi doono daliil tusinaya. Afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat waila samaai kayfa ruficat waila ljibaali kayfa nubitat waila alardi kayfa sudax. Kulli waxaa dhinac walba ka dhowr, shay walba haddana daliilulcadam unbaaba dul saaranba. Oo daliilulcadamka dul saarani waa maxay?
Waxaan inuu tirtirmayo daliilka tusinayaay waxa weeye waa xuduudkan. Xuduudkiina inuu waxaan xaadis yahayna maxaa ina tusinaya? Waxani wax aan jiri jirin oo yimid inuu yahay maxaa ina tusinaya? Acraadan ku dulqumsan baa ina tusinaysa. Oo siday inoo tusin? Iyadiibaa kolla zuulaysa, kolla imanaysa, isbedbedelaysa. Wuxuu kol haddii uu kolba si noqon, kolba si noqonayo, adigu shalay intaadan soomin dee wax buuran baa lagu moodaya, soo maa? Kolkaad soontayna indhihii baa ku godgotay oo way ku yaryaraadeen. Haye, ma isbedeshay? Sidaad ahayd si aan ahayn soomada noqonin. Kol haddaad ruuxan kolba si noqon tahay, waxaan jiri jirin baa tahay. Waxaan jiri jirin yaa tahay. Wixii jiri jiray si unbuu ahaadaa. Adigu kolba sibaad noqonaysaa, soo maa? Cirkani kolba sibuu noqonaya, dhulkani kolba sibuu noqonaya. Waa dhulkanaad aragta ee abaaro wataral arda haamida fa idaa anzalnaa calayha almaa ihtazad warabat. Baleeg, maanta dhulka abaarta ah unbuu berri roob ku dhiciyo dhulkii oon dhulkiiba ahayn. War dhulkani miyuuna dhulkii ahayn? Buurahani miyayna buurihii ahayn? Wixiioo iswada bedelay oo geelii wada bogga laala ee isku dhacsanaa oo wada kala baxay oo calooshii dabirtay oo kursa bixiyey oo nirgihii afdhuubyaynayaan. Haye, cishada dhawan kuwii cocolaynayay ee dhaqaaqila ah. War waxaasoo isbedelihi kol hadduu ku imaanayo shaygan, waa daliilulcadam. Shay kasta oo cadam daliilkii uu ku dul saaran yahayo cadam uu ku bannaan yahayna, qadiimnimo waa ka mustaxiil, qadiimnimo waa ka mustaxiil. Kol haddii shaygani daliilulcadam ku qumo, qadiim inuu noqday mustaxiil wey. Caalamka carshigiisa iyo farshigiisa isugee, ka u sarreeya iyo ka u hooseeya, kulli waa wada daliilulcadam baa ku wada qumsan. Daliilulcadam kol hadduu ku qumayna, dee waxa weeye mustaxiilulqidam buu noqday. Mustaxiilulqidam kol hadduu noqdayna, dee xaadis buu noqday. Xaadis hadduu noqdayna, laabudda lahu min muxdith. Waxani kol hadduu wax samaysma yahay, cid samaysay yaa lagama maarmaanad. Ciddii samaysay waay. Dee kolkaasaad Ilaahay soo saaraysaa, yaqiinta halkaasaad ka gaadhaysa. Waxani wuu iska samaysmay uun, dad baa qaba waxani wuu iska samaysmay, dabeecaa jirta, waxyaalaa jira, rag baa canaasir baa qadiime ah leh. Waxaasoo dhan ka gudub, wax iska samaysmaay ma jiro, wax iska samaysmaay ma jiro. Ee wixii samaysmayba waxbaa sameeyey. Kolkaa waxaa soo baxaysa caalamkan oo dhan hadduu xaadis yahay, alle muxdithahoo caalamkan sameeyey inuu jiro ayaa meeshii kuu soo baxday. Oo deedna isagii caalamku ayna isku mid ahayn, oo isaguna khaaliqii ah, iyaguna ay yihiin makhluuqi. Waxaa lay nimankan ku dheeraaday cilmigan ay iminka sayniska yidhaaha cilmi alxadiid, iyo dee nin culamaa'ulmuslimiin ahoo la doodaya oo arrintaa kala doodaya Ilaahay wujuudkiisa, Ilaahay jiridiisii baa laysku haystaa. Yaa kolkii la waday la waday, ilaan waxaa laysla baadhayaa wixii ah, yaa wuxuu yidhi: anu waxaan rumaysnahay inay jirto awood waxaan inoo muuqdo oo dhan ka baxsan oo deedna iyadu maamulaysa kownkan inoo muuqdo. Waa kaa uun Allaha laguu sheegi. Haddaad rumaysan tahay awood kale oo maamulaysa koonkani inay jirto, Alluhu waa kaa uun. Awooddaa aada rumaysan tahay un rumee weeye inuu Allaah yahay. Kolka waxan waa la wada maamulaya, wax isagu si uun iska ihi ma jiro. Deedna Waa daliilka yaqiinta aheed qaadanaysaay ee go-aanka ahee caqiidadaadu ay ku salaysan tahay. Waa taa uu Ilaahay dee kitaabka manduurka ah, ilaan Ilaahay baa inoo sameeyey adduunkan oo dhan. Waa kitaab aad wada aqrisanayso, manduur iyo masduur, kitaabkaa la aqriyayo iyo kan la eegayo ee indhahaaga aad ku arkayso yaad labadaba ku daliishanaysaa. Wa kullu maa jaaza calayhi alcadamu, shay kasta oo cadamu dushiisa ku bannaanaaday, yastaxiilu calayhi alqidamu, qidam baa mustaxiil kaa dushiisa qadcan. Shay kol hadduu de qadiim noqon waaye uu xaadis noqdayna, walxaadisu laabudda lahu min muxdisin wey. Muxdidka xaadidka keenayaay waa Allah. Kolka yaqiintii halkaasay ku soo baxday, macrifadii Ilaahay halkaasay ku soo baxday. Waa macrifo yaqiin ahon lagaa dhaqaajin karaynin. Kolkaa fusila aliimaan wallah.